Hooyo ku nool magaalada Laascanood ka codsatay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka in lasoo caawiyo. Hooyadan ayaa waxay haysataa ilmo dhowr bilood jira oo ay sheegtay in madaxa ay biyo kaga jiraan ayna awoodi weyday oo waxay dhakhtar ku geyso. Xilli TV-ga Somali Channel uu ku booqday guri ay ka degan tahay magaalada Laascanood ayaa waxay ka warantay inaysan nolosheeda heli karaynin oo waxa iyadu ku noolaato, ilmaheedana uu ka muuqda xanuun aad u fara badan oo lagu sheegay. Hooyadan ayaa waxay ka codsatay cid kastoo awoodi karaysa ama ka caawin karaysa ama tala caafimaad ka siin karaysa inay la soo gaadhaan caawimo. Dadka dhibaataysan ayaa muddooyinkani si weyn waxaa ugu gurmanaya dadka Islaamka ah ee ka daawada telefishinada iyo goobaha lagu soo bandhigo. Hooyadan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay heli karaynin masaariifta dhanka nolosheeda, waxaana geeyey bay tiri goobo caafimaad si loogu daweeyo ilmaheeda.
Xanuunku isagoo 2 bilood jiruu ku dhacay, waana 11 bilood buu jiraa. Waa ilmo yaroo madaxa biyo kaga jiraan oo aada u xanuunsanaya. 11-kaa bilood wuu xanuunsanayey, caafimaad muu helin, sidiibuu haddana u xanuunsanayaa. Mana fadhiisto, mana istaago, waa qofkaa jiifa. Maskaxda ayay biyuhu kaga jiraan iyo dhinaca qofkaa jiifa bukaankaa weeye. Hooyadaa dhibaataysan, waxalla waxaan u hayaa haba yaraatee ma jirto. Gabadh iska danyaroo faqiira baan ahay, wax dhaqaalaan haystaa haba yaraatee ma jirto. Kaga hooyadaa dhibaataysan ayaan ahay. Nolosheeda kale aada bay u xun tahay, cid wax iguma tarto. Waa ilmaha yar, fikiradaba ma helo, ilmaha yar weeye aan ku dhibaataysanahay. Layga caawiya baan doonayaa dadka muslimiinta dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Kuma dhalan, isagoo 2 bilood jira ayuu ku dhacay xanuun baa lagu soo booday. Madaxa intaa madaxa un baa laga haya, madaxiisuna de waad aragtaan, waa madaxa weyn weeye oo qofka aan fadhiisanayna istaagayn. Cunto ma cuno, waa caanaha iyo biyaha bes, wax kale ma cuno, mana hadlayo. Waxaad moodaa dhegaha inay yaro culus yihiin oo biyihii wax yeeleen ayaad moodaa. Dadkana saa uma eegi karayo, waa qofkaan hadlayna aamusan. Saasan ka walwalaya habeen iyo maalinba, waa walwalaa. Waa qofkaan waxba u hayn, de haddaan laga gaadhina maskaxda ay kala jeexayaano, khatar weeye. Intaas cidii caawisa haba yaraatee ma jirto. Gabadhaas ka miskiinada abaan ahay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.